Mataqaanaa waxaa jiray si lagu abaabulayay ciidamo iyo barnaamijyo iyo xasarada in laga sameeyo lagu geeyo. Arrintaas ayadaa ma suurtagelin. Guud ahaanna gobolkii iyo meelahan xuduud annaga aan ku sugannahayna aad baa loo adkeeyey oo Dolow iyo meel kasto. Marka arrinta kale oo muhiimka waxaa weeye, wixii caqabadaho gobolkan loo soo raro ma gobolkii ku ekaanaya mise xaduudahay ka gudbaan? Ayada lafsadeeda waa in la isweydiiyo, sababtoo ah gobolkan waxaa xaduud la leenahay laba dowladood oo Itoobiya iyo Kenyaba. Waxa la sameynayo ma wax annaga nagu ekaan doonaan ku goynana, mase wax haddii annaga naga gudbaan xaduudaha iyo dowladaha kaloo dariska aan lanahay oo 30-ka sana aan ku tirsanno waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga aan ka helayno, oo amniga inta badan gobolkan gacanta ku hayo 80% ama 90% la dhihi karo, ma wax u dhimaya? Ayada lafsadeeda waa in mataqaanaa aad la isku weydiiyo, oo cidda waxaan ka shaqaynayso waa inay dareento natiijada ka imaanaysa buris, wax ma khasaara mase waa faa'iido. Waxaan u malaynayaa inay khasaare tahay, ay qof walbana mataqaanaa ay taabanayso. Marka dadka waxaas ku holan waxaan leenahay ha laga joogo waddadaas, waddo wanaagsan maaha. Wixii halkaas ka soo fashilmay gobolkan iyo dadkan 30-ka sana mataqaanaa dhibaatada haysay in mataqaanaa lala beegsado oo lala soo aado suurtagal maaha, mana suurtageli doonto insha Allahu tacala hadduu Ilaah yiraahdo. Arrimahan Baardheere hadda ka taagan iyo ciidamaha la daldala leeyahay waa maqlaynay. Waxaa kaloon ogeyn in muddo hadda 2 asbuuc laga joogo Raas Kamboni waxyaalo fara badan oo khatar ay ka dhaceen oo laga baaqsan karay oo dhalinyaro Soomaaliyeed la isku baabiyey, oo maanta inta cid gul sheegan karta aysan jirin, oo wax mataqaanaa dowladda federaalkeeda waddanka xukuntay u baratay ay ahayd. Arrintaas marka musiibo qof walba ku dhacday ahayd, kugu dhacday kaana dhacday bay ahayd. Taas haddii ay fashilantay, waxaa jira marka isku dayo kale oo mataqaanaa xasaradahaas la rabo in loo soo wareejiyo gobolka Gedo. Gobolka Gedona muddo 30-ka sano oo lasoo dhaafay mataqaanaa wuxuu la tacaalayay abaaro iyo fatahaado iyo colaado sokeeye iyo kuwa argagixisada oo mataqaanaa inta badan baadiyaha gacanta ku hayo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolkanba mataqaanaa nafta u keenay. Haddii maanta aad fiirso Ceelwaaq dadka ku nool, Garbaharey, Doolowda hadda aan kala hadlayo, Luuq iyo Yurkud iyo Buurdhuubo iyo Baar haddaad fiirsid, gargaar iyo nolol iyo waxbarasho iyo caafimaad bay u baahan yihiin. Maalin kasta qoladii meeshaas imaado, dowladda ka horreysay ahayd, waxa oga gobolkan ka dhacay oo mataqaanaa dhibaato ah oo gabdho Soomaaliyeed oo ehel aan nahay lagu dhibaateeyey, jirkooda lagu xadgudbay, baabuur iyo hanti lagu gubay, wax laga istifiilay ma lahano, haddana waa laga noqday. Tii oo kale maalin walba in loo soo xawilo oo niman aan waxba garanaynin oo dana gaar ah iyo wax shakhsiyadeed fiirinayo in ay mataqaanaa gobolkii haddana mar labaad wixii shalay dhacay ay mataqaanaa ayagoon kuwaana qaadan, aan ogahay intooda badan inay cashar u ahayd oo bannaanka ay ka hadlayeen oo lahayn waxa gobolkaas ka dhacay waa musiibo, in ayakii horboodayaan. Gobolkanna waa statekii, arrimahaasna ma soconayaan oo wax socon karo maaha, sababtoo ah in bulshada isdirto.